Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay meeshatan aan u soo galay, runtii waxaa la yaabaa dad Soomaali ah oo Islaam sheegahaya ayaa maanta bannaanka u soo baxay inay islaamnimadooda aysan waxba ku jirin, oo islaamnimada afka unbay ka sheegtaane aysan dhaqan iyo aadaab u lahayn ayaa horta soo baxdo bannaanka timid. Waa Ilaahay mahaddiis hadday maanta dadkaas loo gamba lahaayeen inaan iska ogaano maanta waxa ay yihiin, inaan ogaano. Waxaad arkaysaa maanta Caliyaraba aan ka soo qaaday, ninkii Caliyaraha aan ka soo qaaday, dad isbarbar dhigaaya Iiraan iyo Yuhuudda isbarbar dhigaya ayaan aragnaa. Aqoontaa ku yar, aqoonta ayaa ku yar dadka noocaasa. Weliba Caliyaroo kale aqoon ma laha, diinna ma laha. Caliyar ma dukado, nin dukado maahaba. Islaamnimadiisaaba waxay ku jirtaa shuhuuba ku jirtaa laftigiisu. Sababto ay tahay qofaan dukanayn waa lagu xama jira, laakiin salaada inuusu dukan waaba soo baxdo eryada uu soo qorayan ka aragnay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan fahamsiino Iiraan ama Shiico dad muslima waayo, dad ashahaata tawxiidka yaqaan, dukada, madhabkoodu aan dhaliilno oo waxbaa ku jira aan dhahno, laakiin Shiico waa gaalo ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Sida aada la socotaan hadda nimankan leeyahay kiristanka, kuwa hadda gaalada aan leenahay ama kiristanka aan leenahay, waa meeqa madhabood ay leeyihiin? Kaatoligay leeyihiin, Brotestanay leeyihiin, Orthodoxay leeyihiin iyo madhabo kale. 14 Evenings qola la baxta waa arkay. Intaasay leeyihiin gaaladu, waana iswataan ayagoo Protestant waaye iyo mataqaana Orthodox waaye iyo Catholic waaye isu dilayaaho ma jirto. Dadkayna marka yaan tashwiish dhexgelin. Shiico madhab gaara ay la baxeen waaye, ayagaa rumaysan dhagaxaas yarka ahayd, qaarkood dhagaxay wataan ay ku dukadaanoo maaragtay foolka u dhigtaan. Xajkana waa yimaadaan, hadda koraa la xajiyo, xajkana waa yimaadaan. 91-dii iyo 92-dan ku arkay. Waxay kaloo leeyihiin dabeecad ah baabuurta qofkii xajka tagaa arkay nimanka xujayada oo Iiraaniyiinta, bal eeg, waa dad xajka imaanayo xajinaya waayo. Marka annaga baabuurta basaskaa aan raacayno, ayagoo baska ay raacayaan waxaa laga qaadaa koofanaha koraa laga qaadaa. Dadku waxay dhahayeen waa xajinaynaaho qoraha inayna qabato yaan rabnaa, dadaa dhahayo. Dadna waxay leeyihin maye, annaga Ilaahay in la kala dhex galo baskaas daboolka saaran ma rabno, cirka iyo wax noo dhexeeyaho ma rabnay ku leeyihiin. Marka waxyaabo noocaasa waa jira, laakiin nimankaas 100% dad muslima oo ashahaata oo diinka yaqaano oo qur-aanka yaqaano waay. Intaas dad uga baxday. Marka nin xujay ahoo xajka imaanaya hadda aan hadlaayo, Sacuudiga maanta waxaa joogta 75,000 aa u timid xajka. Hadda 75,000 aa xajka u timid. Marka oo weli ka tegin oo Sacuudiga ay dhaheen intii dalkiina dagaal ka socdo meel baa la dejiyo, dowladda Sacuudiga wax ku biisho. Ka soo gudub, kaba soo gudub taana xataa xagga dhig. Soomaaliya Ilaaha idinku dhaarsho, Ilaaha Soomaaliya idinku dhaarshay, dadkaad aragteen oo Falastiin ah oo la cunuqabateeyey, inta loo istaagay ee raashinkii loo diiday, ee biyihii loo diiday, ee daawadii loo diiday, ee isbitaaladii laga duqeeyey, oo ceelashii biyaha ay ka shubaaneen laga qarxiyey, ee xasuuqa ku socda guryahooda dabaqada artay la dushay, ayagoo buushbuush degan, buushbuushkii mataqaanaa F-16 lagu garaacayo iyo mataqaanaa F-35 lagu garaacayo. In Allah idinku dhaarshay, carruurtaa aragtana Falastiina, Allah idinku dhaarshay, kuwii saas u galaaya miyaana mudneen inuu Rabbi uu ku sallido quwad kale ku sido saas loo dhammeeyo? Yaa Ilaahay waa xaqsoore, dunuubtii ay geysteena laga gudaa. Xataa taas waa fiirin waayeen, middaas waa fiirin waayeen xataa. Waxaan leeyahay marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu Ilaahay baan ku shukrihaynaa. Dadkaas Falastiin oo walaalahanaga oo islaamkaana dhibaatadii gaartay in loo aargudo na waa mudan yihiin. Baryadii Ilaahay aan baryayno Rabbiyow ku haynaa u soo dhalatay. Waxaan leeyahay marka, u tooba keena Ilaahay. Yuhuud Ilaahay baa nacladay, qur-aankiisa lagu sheegay. Dad saas u dhib badan yihiin, weligood dhibaatadaas ku jira. Marka de wax Ilaahay nacaladay anigu gargaarsan mayno, doono mayno. Waxaan arkaya kuwo Somaliland jooga, ayaguna mataqaanaa walaalaheen Israa'iil dhahay, waa arkaya. Ha qaataan, maalin aa laga xisaabiyaa, maalin aa laga xisaabiyaa. Ayagu aqoonsi iyo ictiraafay naarta u galayaan, kuwaas naar ay ku aruurayaan, ka fiirsan maayaan xataa. Marka kuwan kaloo masaakiintahoo caliyaro iyo ku jiro xoogaa lacagtaas ka qaata, kiniisadaha ka qaata, ama ilbaxnimo mooda, ilbaxnimo mooda, ilbaxnimo mooda. Qofku markuu reer baadiye yahay, dadkan oo reer baadiyahooda wada fiican yihiin, dad fiicanaa ku jira, laakiin caliyaroo kale oo ilbaxnimo raadihaya diintuu kaga baxa, asaga diinta ayuu kaga baxayaa. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliya islaamka Allaha guuleeyo. Iiraan islaam waayo, yaa cuqdada lagu gelin. Waxay la diriraysaa waa Yuhuud oo taqaanin oo intaasoo sano dagaal kula jirta masaakiintii Falastiin. Allah idinku dhaashay Soomaaliya. Eeg, waxaan arkaya xataa niman wadaadaha arkaya oo dhahaya Carabtaa nolo lacayha, markaasaa Shiica naloo ammaanaa dhahaya arkaya. Adeer, wixii nasaqan waa la sheegaa. Hadda Falastiinta u jeeda dhinacaan Urduna ka saaran, inta Lubnaan ka saaran tahay, Suuriya ka saaran, Sacuudiga dhinacan gadaala ka soo xiga. Gasadan dadka lagu dhameeyahay Gaza masaariyaa saaran oo 100 milyanaha saaran, oo dowlad intaasoo boqolaal sano jirta ilaa faraaciinta ilaa ay hadda joogta Masaarida oo ilbaxnimada laga soo gaaray ah ayaa ku dheggan. 100 milyan waa dadkeeda, hub ayu noocay haystaa. Markaasaa walaalahood oo Carab la wadaaga oo nasab la wadaaga oo diin la wadaaga ayaa waxaa loo dilaa gaajo. Waa u muuqdaan siligaa ku xiran, siliga xuduudka askariga Masaarida iyo kan Yuhuudka oo isu jeedaan. Waryaa, dadkan masaakiintaad meesha ku xaraysatay bannay raashinaan geeha dhihi makar. Yuhuudda dhan waa 7 milyan waxaa meesha degan, 100 milyan oo Masaariyaa ku xeeran, dhowr iyo 20 milyan oo mataqaanaa Lubnaana ku xeeran, 35 milyan ka badanoo Suuryaana ku xeeran, 25 milyan oo Urdunaha ku xeeran. War hadday xuduudaha soo jabsadaan Israa'iil, iyagoo noolnoolay qaban karaan, xataa iyadoo xabad lagu ridiray qaban karaan, dhab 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 ay dhihi karaan. Qalbiga aawa, qalbiga aawa, marka aawa haye.
Imaaradda u jeedaan Israa'iil dabada u hayaa. Lacagta laga qaada qaliijkaa la siiyaa Yuhuudda, dadkooduna saas mataqaana dhibaatada ka muuqata arkaysi. Waxaan leenahay marka Shiico nasri Ilaahay ummadda u soo dira waaye, Falastiin u soo dira waaye. Dadkii la dhashay oo Carabta la sheeganayay waa kuwaas ayagoo maryo dhaadheer Falastiinoo baahi u dhimaysay cuntada aragta ay cunayaan, neef geela inta la foorneeyo biis la soo gashaa dhexda lasoo dhigaa, markaasay cayaarayaan, neekihayaan asay cayaarayaan. Ilaahay ku dhaashiyo ka warrama. Walaalahoodna ayagoo qori caaka iyo basuuka wata ee dagaal ku jiraan, asaa ilmihii iyo naagihii laga xasuuqoobayaan. Ka warrama. Waxaasaan fiirsigeynaa. Ka warrama. Waajibaa naga saaran, waajib aa naga saaran. Anagoo dan Soomaaliya tabaraa meesha dhigto, annaga teen nextaaba ma garateen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, wadaad waxaan arkayay Shiica la ammaanaa, Carabta wax laga sheegaa, wixii ammaan mudan waa la ammaanaa. Carab hadday fiican tahay waa taasaa. Falastiin waa carabe, gacan ha u fidiyaan, ha u fidiyaan gacan. Kow midkaa idiin sheegaa Soomaaliya, nimankan Soomaaliya jooga ama mataqaana meel kasta jooga argixisada ahoo Alqaacido waa la leeyahayo, muxuu ahaaye Shabaab waa la leeyahayo, balaayadan baaso dalkeena qaarkood jooga, Afrika joogaan, qaar Carabaha joogaan oo argixisada ah oo islaamiyiina nahay oo jihaadan gelina waa dagaalamayna oo gaalana shahaadayna ku dhahaya, hal nin oo Falastiin aadan ku jira maya. Waa lagu beeray, waa lagu beeray meeshan. Yuhuudda iyo Amerikaanka dhaqaalaha siiya. Waxaa loogu talagalay inay dadka islaamka ay kala burburiyaan loogu talagalay, oo islaamka uusan xoog yeelan, oo inta la aas-aasay gaaladu ku soo gashaa. Markaasaa le dalkan ha argaxisaa soo gashaan la diriraynaa. Markaasaa dalkii dhaqaalihiisa lagu boobaa iyo dahabkiisa yaa lagu boobaa. Arka waxaa ka socda Maali ka socda iyo Burkina Faso ka socda, arka yaa waxaa ka socda, arka ay Ilaahay ku dhashay arka. Marka wiilkaas hadda madaxweynaha u soo baxay, Taroore u soo baxay, waa ogaaday, waa ka shifay. Wuxuu yidhi nimankan islaamiyiinta ahoo Alqaacidiya waxaa sheeganaya waana lagu abuuro meesha fariisan loo keenay inuu dahabkeena ku qaato, ayaguna ayna arbushaan oon dhibaan, waa qorshe loogu talagalo. Waa Maali kadalika, Soomaaliya kadalika, waa lagu abuuray. Nin jihaadan aadaa ku dhahayo nin walaalkiisa dilayaan haynaa. War haddii jihaad aadaya, jihaad waa kaasaa Falastiin ka furane, maa la aado, maa Yuhuudda la diraan? Waa beentood. Dhaqaalahay ka qaataan Amerikaanka lacagta siiya iyo Yuhuudda lacagta siiya. Waxaasaan ognahay. Waxaan leeyahay marka Allahna soo hanuunsho, xaqana ummadda Allah tuso. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.